Ilaahay waqtiguu kuu tartiibiyo waa isdaba socdaa. Waa daqiiqado, waa ilbiriqsi, waa saacado, waa habeen, waa maalin. Tartiib alwaqti. Ilaahay jala wacalaa waqtigii buu inoo habeeyey. Marba hadduu waqtigii habaysan yahay, adna waad habeyn kartaa. Waa sida effectivement, waa sida hadduu waqtigii habaysan yahay, adna en fonction de ce temps là waad habeyn kartaa, waad qorshayni, maadaama waqtigii uu habaysan yahay. Saacad baa bilaabantay, saacad baa dhammaatay, maalin baa bilowday, maalin baa dhammaaday, habeen baa bilowday, habeen baa dhammaaday. Adigana waxaad noqonaysaa qof ishabeeyo oo isprogrammeeyo. En fonction de ce temps là ayaad isku programmeyno de waa istartiibini. Marka aayadda maxaa ku jira? Tartiib alwaqti. Ilaahay jala wacala il a ordonné l'existence temporelle. Ilaahay wuxuu qorsheeyey, wuxuu habeeyey, wuxuu qurxiyey jiritaanka waqtiga. Taasi maxay kuu suuro gelinaysaa? Adigana noloshaada inaad qurxiso, aad ku baasayso, aad ku salayso waktiga baa kuu suuragala. Laba, aayadda maxaad ka fahmi? Aayadda waxaad ka fahmaysaa waktigu wuxuu kuu suuro gelinayaa liman araada an yadakara. Waktigu wuxuu kuu suuro gelinaya waayuhu inaad toobad keento, inaad waansanto. Maxaa kuu suuro gelinaya waktiga? Markaad leedahay, wallaahi anu intii hore maan fiicnayn, Ramadaanka laga bilaabaan rabaa inaan fiicnaado. Intii hore waa wakti, Ramadaankaad ku tashanaysa waa wakti. Marka waktigu wuxuu kuu suuro gelinayaa liman araada an yadakar, inaad waansantood habdhaqankaagii, habdhaqankeena wax ka bedesho ayuu waktigu kuu suuro gelinayaa. Saddex, aayadda waxaan ka fahmaynaa waktigu wuxuu kuu suuro gelinayaa inaad Ilaahay u shukrido. Wakti hadduunan jirin Ilaahay inaad u shukrido jala wacalaa suuragal ma ahaateenoo marnaba, marnaba, marnaba ma dhacdeen. Eeg aayadda: huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Intaaba waan ka fahmaynaa, waxaan ka fahmaynaa aayadda Ilaahay waqtiga uma samaynin la caasiyo. Liman araada an yadakara wa araada shukuura. Ilaahay waqtiga wuxuu sameeyey in laga buuxiyo wax wanaagsan, altadkira waltawba washukr. Marnaba Ilaahay waqtigaas kama daba keenin oo uma abuurin in isaga la caasiyo. Habeen iyo dhalaar baan idiin sameeyey, aniga igu diida oo aniga habeen iyo dhalaar igu caasiya. Ilaahay meey habeen iyo dhalaar baan sameeyey, waxaan u sameeyey inaad i xusuusataan oo ii toobad keentaan ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Markaa macsiyo, macsiyo looma sameyn. Aayadda waxaa cajiiba, Ilaahay wuxuu ka hadlay le pourquoi du temps, le pourquoi du temps. Huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan. Limaada? Liman araada. Eeg, laba su'aalada waxaa jira adduunka cajiibaho, waxaa la yidhaha waa kayf iyo limaada, soo maa? Af Soomaali maxay noqonay? Waxani siduu suuroobay iyo muxuu u suuroobay. Siduu u suuroobay waa farsamadii, kayf. Waxaan sidee loo qabtaa, c'est l'aspect technique de la chose, l'aspect matériel technique de la chose. Waxaan sidee loo qabtaa waa farsamadii. Muxuu yidhaha Faransiisku? Waa le comment de la chose. Af Carabina waa kayf. Iyo maxaa jira? Waxan maxaa loogu talagalay, le pourquoi de la chose, limaada. Islaamku markaa muxuu culayska saaraa? Islaamku culays kama saaro waxani siduu u dhacay, farsamada Islaamku culays kama saaro. Waana isla fahno, hablahayga, Allah ina barakeeyo. Islaamku culays kama saaro farsamada, waayo farsamadu c'est très secondaire. Garaadka insaankaa keena farsamada. Dhakadaad xoog u tuujini dee waa innagaa maanta adduunka la technologie de pointe, waa innagaa iPhone 13 baa la socdaa. Waxaa lagu leeyahay l'instantané, l'instantané. Adduunka hadda waxaa ka dhacaya live baa u daawanaysaa, live. Waa le comment. Moscou, dagaalka Ukraine caawa ka socda, Ukraine le Donbasska dagaalka ka socda caawa hadda wixii dhacayaad ogaani. Waa maxay? Waa le comment de la guerre, le comment de la guerre waa kayf. Macno badan waxaasi malaho, garaadka insaankaa gaari karaa. Laakiin garaadka insaanku muxuuna gaari karin? Wuxuuna gaari karin le pourquoi de la chose, limaada, waxaan muxuu u dhacay. Aayaddu markaa maxay ka jawaabtay? Ilaahay wuxuu iska daba keenay habeenkii iyo maalinkii. Siduu iskaga daba keenay aayadda horaa sheegtay, aayaddan ma sheegin. Aayaddan maxay sheegtay? Maxaa habeen iyo dharaar loo jirsiiyey? Maxay? Qofkii doona, liman araada an yadakara wa araada shukuura. Limaada? Qofkii raba inuu Ilaahay inuu waansamo oo Ilaahay u mahadnaqo. Aayaddu waa cajiib. Laakiin aayaddii hore maxay sheegtay? Farsamay sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja. Khayrkiisu wuxuu badan yahay axadka samada ku sameeyey xidigihii, hogagii xidiguhu ay degayeen, Ilaaha samada ku sameeye, ku qurxiyey. Wa jacala fiiha siraajan wa qamara muniira. Ee samada dhex dhigay buu Ilahay yidhi. Siraaj waa faynuus, waa cadceedi. Wa qamara muniira, iyo dayax iftiimayuu Ilaahay yidhi. Eeg, waxaa lagu sheegay xidigihii, Cadceed iyo dayaxi, c'est le système solaire. Habeen inuu jiro iyo maalin inay jirto, techniquement c'est faisable, c'est faisable. Comment c'est faisable? Sidee u suuro galaysaa? Waxay u suuro galaysaa iyo un système solaire. Waxaa jira nidaam ku dhisan xidigo iyo cadceed iyo dayax. Haddii intaa la helo, xidigo iyo cadceed iyo dayax haddii la helo, waxay ka dhigan tahay waxaa la helayaa habeen iyo maalin. Siduu habeen iyo maalin u samaysmaa? Aayadda horaa lagu kaaftoomo. Weliba de si yaroo waxaa loo sheegay iska dhib yaroo gaaban baa loo sheego. Waa cilmiga astronomigo. Waxaa lagu leeyahay adigu akhriso, iskuullada iyo jaamacaadka lagu dhigtaaye, aduu jaamacaadka u doono. Waa la yar dulmarow. Farsamo ahaan markii la dulmaray ayuu Ilaahay jala wacalaa intan baa loo baahnaayo: huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ramadaan wakhtigaa wareegaya wakhti ka mida weeyaan, bilahaa wareegaya. Shacbaan ba hadda dhammaanaysaa, wax usbuuc ka yar baa ka hadhay. Shacbaan way dhammaanaysaa, waa taahirkaa wareegaya. Shacbaan maxaa ku xiga? Ramadaan baa ku xiga. Shacbaan gabadh fiican ma ahayn, kaba soo qaadba. Shacbaan gabadh fiican ma ahayn, waan iska ciyaarayey, timaha ii qaawanaa, timaha ii casaa, diracaygaan tuuranayey, surwaalkaygaan tuuranayey, waan iska xeeraamayey, if iyo aakhiro midba maan joogin, meelba maan jirin, waxaan ahaaba ma garanayo. Waa Shacbaan, waa waqti. Okay, maxaa la keenayaa? Ramadaan. Limaada Ramadaan yaa rabbana? Limaada Ramadaan yaa rabbana? Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waxaa Ramadaan loo keenay qofka raba inuu waansamo ama Ilaahay uu mahadnaqo jala wacalaa. Saasuu Ilaahay leeyahay. Aayadda marka Ilaahay sidaa uu yidhi jala wacalaa, waxaa laynoo sheegay ciddii waansamaysa amaa rabta Ilaahay inay u mahadnaqdo oo waa siiyey. Ilaahay muxuu daba dhigay? Wa cibaadu raxmaan. Dad uu bixiyey cibaadu raxmaan oo wakhtigoogii in intay ka habsaantay Ilaahay u toobad keenay. Wakhtigii garaantii wareegaysa, wakhtigii inbay ka habsaameen, inbay la waayeen. Wakhtigii wareegay bay qayb ka mida qabsadeenoo qaybtii bay ka faa'iidaysteenoo Ilaahay dadkaasuu kaga warramayay ilaa suuradda dhammaadkeeda. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Waa dadka yabiituun lirabbihim, habeenkii bay beryaan soo jeed. Yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Wakhtigoo laga fara qabsaday waa sidee? Waa habeenkii oo la beriyo saacadaha habeenkii ka mida oo loo dhaxeeyo bayna alsujuudi waarukuuc. Waxaa loo dhaxaynayaa sujuud iyo rukuuc. Wuu aya cidda waansamaysa ama cidda Ilaahay u mahadnaqaysa? Waa dadka habeenkii qayb ka mida soo jeeda buu Ilaahay yidhi, sujadan waqiyaama. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa dadka wakti kamida waktigoogii wax lamay baxaynin, wakti baa sheegay, wayse soo daba qabteenoo Ilahay wuxuu waxbay bixiyeen. Markay wax bixinayeen mana daadaadinin, gacantooduna ma wada duubnayn, dhexdhexaad bay Ilaahay bixiyeen buri jalla wacala. Aayaadka waa aayaad tiro badanoo waxaad ka soo qabsataa un: waman taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waa towbadaan ku jiro, liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay wuxuu keenay anmuudaj ama namuudaj, un exemple concret. Waa cibaad raxmaan. Sidee waqtiga looga faa'idaystaa? Un exemple très concret, waa tusaale qayaxan oo qaawan oo cad. Cibaad raxmaan akhri: waman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadka toobadkeena ee maxay Ilaahay rumeeyo ee camal wanaagsan shaqeeya, dembi waxay sameeyeen oo dhanba waxaa loogu bedelay buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa xasanaat, fiicni iyo wanaag. Intii hore o dhan noloshaada way kaa qasneedoo waxaad ahayd gabadhaa is doondoonaysay baad ahayd, kaba soo qaad, wayba kaa qasnaydba. Waxaad ahayd, waxaad ku jirtay la quête de soi, la quête de soi, adaa is doondoonay. Ma Zahraa tahay, ma Caashaa tahay, ma maxaa tahay, ma Farxiyaa tahay, ma Faatumaa tahay? Ismaad qaban weli, shakhsiyaddaada waad raadinaysa. Shacbaan baad isqabatay, kaba soo qaad. Wixii aad ahayd baad ishesho oo Ilaah baad lahayd oo diin baad lahayd oo nebi Ilaah way wanaagsan baad lahayd oo Qur'aan baad lahayd, tawxiid baad lahayd, kacbaad lahayd, abtirsiin baad lahayd, waxbaad ahayd. Yaa kuu soo baxday? Kaba soo qaad Shacbaan. Saas ku doondoonaysa buu Ilaahay iskaa siiyo, tub baad siisay, tub adigoo nool baad isqabato. Waxaad tidhi qof baad noqon kartaa, waxaad go'aan ku gaadhay inaad qof noqoto. Waa toobad keentay, camal wanaagsan baad la timid, Ilaahay baad si dhaba u rumaysay, Dembi waxaad lahayd oo dhan Ilaahay jala wacalaa muxuu kugu bedelayaa? Xasanaad. Ya toutes tes erreurs à toi se convertissent en bien, en bien. Tous tes maux, le mal, le pluriel du mal, les maux, tous les maux à toi se transforment en bien. Xumaan waxaad geysatay oo dhan ba waxay isku bedelayaan maxay? Wanaag bay isku bedelayaan. Ilaahay wanaag buu kugu bedelayaa jala wacalaa. Samada xidigaha iyo maxaa keena habeen iyo maalin isdaba wareega? Farsamo ahaan baa la sheegay. Laba waxaa la sheegay Ilaahay wuxuu ugu talagalay habeen iyo dharaar. Saddex, Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaadka habeenka iyo dharaarka dadkii wakhtiga qaar uu sheegay ee gadaal iska soo daba qabtay ayuu Ilaahay ku sheegay aayaadka jala wacala. Intaa waxaan ku dhaafayaa waa iga muqadimo. Kow, Ilaahay Ramadaan wuxuu keenayaa miyaan toobad keenay? Miyaan isbedelaynaa mise isbedeli mayno? Anigu etaagaan ku jiro sidaan ahay ma si fiican baa mise waa si khaldan? Hadday si khaldan tahay, khalaas, waa inaan isbedelo, waa inaan waansoobo, waa inaan Ilaahay u mahadnaqo jalla wacala. Ilaahaa ku qurxiyey ee ku fiicneeyey, gabadhaa kaa dhigay, hooyo kaa dhigay, gabadh kaa dhigay, qurux iyo awlaadii obad ku siiyey, mushahar iyo shaqa ku siiyey, jaamacad ku geeye, garaadku kuu furay, inaad wax xisaabiso, inaad wax akhrido, inaad garaadkaaga wax ku kaydiso, kayd qalbigaaga inaad wax ku ururiso, Ilaaha kartidaa ku siiyey jalla wacalaa. Cid kasta ma bixiso. Il y a que Dieu exalté soit-il qui donne ça. Waxa noocaasa Ilaahay keligii uu baabixiye jala wacalaa. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicmad waxaad haysiin buu Ilaahay yidhi jala wacalaa, Ilaahay bay idinka timiday. Fahankaa aan wax ku fahmayno caawa aan isku dhegaysanayno Ilaahay bayna siiyey jala wacalaa. Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qodobka labaad, intaanan ka hadlan Ramadaan, naftaydoo macaan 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 oo fudud oo jilicsan oo bilaa buuqon iyo arbushin, nafyaan arbushin baan Ramadaan u baahanay. Nafaan khaati bilaahi ka joogo oy ruxda oo iyadu siday doonto aan yeelo Ramadaan ma doonayo. Waxaan doonayaa Ramadaan naf anigu aan faroon u taliyaan rabaa. Halkaa intaana gaadhin, qodob kaloo aad u wanaagsan oo waa maxay? Waxaan u baahannahay inaan qaadanno go'aan dacfi unan ku jirin. Go'aan waa inuu jiro. Aniga naftayda daakhilkeega, gudahayga, aniga go'aan waa inuu jiro. Go'aan waa inaan gaadho. Eeg, waxaa jira bashar haddaan nahay, go'aanka inagu adagoo dadkeennu waa labaclabac, Af Soomaali labaclabac, waan fiicnaaday haddana waan xumaaday, waan fiicnaaday, waan xumaaday. Mayi, caawa laga bilaabo waxaa laynooga baahan yahay go'aan. Bashar baa tahay, go'aankaagu inuu adkaan waayo, bashar baa tahay. Laakiin maxaa layna weydiiyey? Dadaal. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay muxuu ku yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd? Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasii walam najid lahu cazmaa. Saasuu Ilahay yidhi jala wacala. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasii walam najid lahu cazma. Hadda ka hor buu Ilaahay nabiyullaahi Aadam baan la ballamay iyo Xawaa. Xaawa maaha, waa Xawaa af Carabigii, waa Xawaa haweeneydii nabiyullahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa Ilaahay waan la ballamay buu yidhi. Oo maxaa lagula ballamay? Waxa lagu yidhi geedkaa cunna iska daa. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa maxaa galaaftay? Shaydaan baa galaaftay, geedkii baa cunay. Ilahay markaa aayadda muxuu yidhi? Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasi. Waan la ballamay buu Ilahay yidhi Aadam. Nabiyullaahi Aadam ballankii buu ilaaway buu Ilaahay, ballankii buu ilaaway. Walam najid lahu casma, alcaziima. Ilaahay wuxuu nabiyullaahi Aadam waxaan ka weynay casma, go'aan baan ka weynay, alcaziim, go'aankii aan ka rabnay nabiyullaahi Aadam waan ka weynay buu Ilaahay. Gafkaasuu galay, dee gafkaasi wuxuu keenay in jannadii laynaga soo tuuro. Adduunka hadda aan joogno ku dhibaatada qabno, adduunka inaan ku noolaana maanta, gafkaa nabiyullaahi Aadam uu gala calayhi salaam ayaa sababay inaan adduunka ku noolaano. Marka aabbaheen Aadam maxaa laga waayey? Go'aan baa laga waayey. In go'aan laynaga waayo waa bashar, laakiin maxaa layna weydiiyey? Dadaal baa layna weydiiyey. Muxuu u baahan yahay go'aanku? Dee wuxuu u baahan yahay un effort colossal, juhdi iyo dadaal aan caadi ahayn, caadi ahayn baa loo baahan yahay. Performance. Haddaan dadaalo oon dadaalo oon dadaalo oon dadaalo ku celcelino, waxaad noqon kartaa gabadh karti leh oo go'aan gaadha, go'aankaan ka soo noqon. Shacbaan baad toobad keeni, Ramadaan baad fiicnaani, abidkaaba waad wadi.
Laakiin hadday dadnimadaada iyo shakhsiyadaadu waa yar tahay, Ilaahay baad ballanka kaga bixi. Waad fiicnaa Ramadaan, Ramadaan kadib waad xumaani, dadkaad xamani, xijaabkiibaad tuuri, waalidkaagaad caasi, jaarkaad isku diri, xoolaha aadamahaad cuni, waxaad noqoni waxbala'aan baad cuni ayaad noqoni. Laakiin ballankaagu hadduu adag yahay, dhammaantaa waad isbedeli. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigi Ilaahay oo dadaalay oo ka faa'iidaystay, Qur-aankaa lagu soo dejiyey. Aabbaha Aadam baa Nebi Maxamedow ayaan go'aan la gaadhnay, go'aankiibuu aabbahaa ka baxay, Nebi Maxamedow. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi, nabiga saasaa lagu yidhi, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan markaad gaadho, Ilaahay tala saaro. Fonce, vas-y, maxaan ku dhahay, persévère, fonce, vas-y, persévère. Waxaa la yidhi ku dhaqaaji, ku sii daha, soo jeesan, waxaad noqotaa nebi Allow soo majeesta lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idaa cazamta fatawakal cala Allahi, go'aan haddaad gaadho, go'aanka ku socotii baa lagu yidhi. Ghaswatu Xunayn, dagaalkii la odhan jiray, waa sanadkii sideedaad ee hijrada. Nebigi Ilaahay Xunayn niman tiro badan, reer tiro badan baa nebiga Ilaahay dagaal ula galay. Reerkaasi waxay ku fiicnaayeen dhoogta como, maxaan ku dhahday, tirer une flèche, flèche, sidee fallaar loo tuuraabay reerkaasi ku fiicnaayeen. Asxaabtii nebigoo tiro badan ayaa dagaalkaasi markuu dhacay fallaaraan caadi ahayn baa lagu soo ganayoo rag dhallinyaroo tiro badan baa jabay. Nebigii Ilaahay iyo asxaabta raggii waaweynaa oo tiro yar ayaa cadowgii ku soo hadhay, cadowgii bay ku soo hadhay. Nebigii Ilaahay uu dhaqaaqi waayey, faraskiisii buu saaran yahay. Abu Sufyaan iyo Xamse adeerkii ayaa nebigi Ilaahay la soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan iyo Xamse dee qaswatu Badar baaba lagu dilay. Aduu asxaabtii nebiga rag ad adag ayaa nebiga Ilaahay la soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay faraskii isagoo saaran baa hadal cajiib uu ku hadlay oo taariikhda ku qoran. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib sala Allahu aleyh wasalam, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: anu waxaan ahay nebi Ilaahay. Faraskii buu ku saaran yahay. Anu waxaan ahay nebi Ilaahay, been ma sheegu nebigu. Ana ibnu Cabdilmutalib, anugu waxaan ahay Cabdilmutalib baa awowgii ahaayo, awowgeyna geesi buu ahaayo, ballanka dadka kagama baxay. Meesha aan joogo Ilaahay inaan ballanka kaga baxoon fulayo waan cararo may buu nebigu yidhi. Ana nebiyu laa kadib. Go'aan, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nebigi Ilaahay gaaladii buu keligii iyo rag fara ku tirisay u jilib dhigeenoo sidii bay ku jebiyeen sala Allahu calay wasalam. Ee go'aan Ramadaan intaynay noo yimid inaan go'aan gaadhno waa daruuri, c'est indispensable, waa lagama maarmaan. Dadaalka Nebi Maxamed iyo go'aanka Nebi Maxamed inaan kaga adkaano sala Allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabi waxaa jira dila aad u fiican. Cabdillaahi ibnu Camrin ibnu Xaraam ayaa saxaabiga la ohan jiray. Waxaa lagu dilay ghaswatu Badar. Waxaan rabaa uun inaan idiin sheego uun dad waxaa jiray runtii goba goba, des braves, des gens véritablement très braves dans l'histoire de l'islam, taariikhda Islaamka. Dad gobonimadoodu waxaa jira ay ciidda ka badnayd oo fiicnaayo, iyagoo go'aan gaadhay run bay sheegeen, runtii bay ku dhinteen. Cabdillaahi ibnu Camrin ibnu Xaraam waa saxaabigii la ohan jiray Cabdillaahi Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii, Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii. Saxaabigaasi ghaswatu Beder baa lagu dilay. Waa Jaabir aabihii, waa Cabdillaahi ibnu Camrin ibni Xaraam. Ghaswatu Beder baa la dilay. Nebigu wuxuu u yimid Jaabir. Jaabir waa wiilkiisii. Nebigu Jaabir buu yimid. Hadalka soo socdo fiican buu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi Jaabir nebigu: yaa Jaabir, alaa ukhbiruka maa qaala Allahu caza wajalla liabiik? Xadiisku waa xasan, Imaam Albani baa sheegay xadiisku inuu xasan yahay. Nebigu Jaabir buu ku yidhi: Jaabirow, ma kuu sheegaa Ilaahay aabbaha wuxuu ku yidhi aabbaha markuu geeriyooday? Ilaahay wixii uu ku yidhi aabbaha ma kuu sheegaa, Jaabirow? Nebigu Jaabir buu saa ku leeyahy sala Allahu alay wasalam. Qaala balaa. Jaabir wuxuu: Nebi Allow, ii sheeg, maxaanad iigu sheegayn? Qaala: maa kallama Allahu caza wajalla axadan ila min waraa'i xijaab, wa kallama abaaka kifaaxan. Wuxuu nebigu ku yidhi: Ilaahay qof kastoo uu la hadla, Jaabirow, qof kastuu Ilaahay uu la hadlo wuxuu kala hadli jiray xijaab, isma tusi jirin. Laakiin Ilaahay aabbaha wuxuu la hadlay ayadoo cidiba ayna u dhaxayninba. Waa barzakh iyo xayaatu albarzakh. Waa markuu geeriyooday Cabdillaahi ibnu Camrin ibnu Xaraam, Jaabir abi, markuu geeriyooday ayuu Ilaahay istusay. Nebigu wuxuu yidhi: Jaabirow, Ilaahay aabbahaa toos buu la hadlay, toos, toos, toos.
Muxuu ku yidhi? Faqaala yaa cabdii tamana calaya uctika. Jaabirow, Ilaahii wanaagsanaa aabbahaa wuxuu ku yidhi: sheego waxaad doonaysa waan ku siini. Subxaana Allahi alcadiim. Qabso waxaad doonaysa waan ku siini, ayuu Ilaahay aabbahaa ku yidhi, Jaabirow. Qaala yaa rabbi tuxyiinii fauqtalu fiika haaniya. Aabbihii muxuu qabsaday? Meel adag oo fiican buu qabsaday. Ila waa qof fiican, qof fiican baa meel fiican qabsaday. Wuxuu ku yidhi: Ilaah waxaan ku weydiisanaya, haddaad igu tiriba qabso waxaad jeceshay, nafta igu soo celi, mar labaadii noolee oo adduunkii gee oo mar labaad ha la isoo dilo. Muxuu rabaa? Shahaadatu fii sabiili illah. Go'aan bay ka ahayd markii hore in magaca Ilaahay lagu dilo, isagoo sariir jiifa ama dhakhtar ku jiraa ama meel kala inuu dhintuu iska nacay. Wuxuu rabay maxay? Wuxuu rabay une mort de valeur, un décès de valeur, geeri qiimo badan oo sharaf luu rabay, sharaf leh, adduunka inuu ku dhaafo si gobonnimo ay ku jirto. Markaasuu Ilaahu anigoo gobaan soo dhinto waxan baad i siisay, dow adiga adaaba rabooto sira hadlaya, sidaana waxaan ku helay adiga dartaa baa laysoo dilay. Ilaahu naftay geliyo, mar labaad adduunkii igu celiyo, haddana mar labaada laysoo dilo. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu qad sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuun. Ilaahay baa saa ku yidhi, ayuu ku yidhi Jaabir aabihii oo kuma Cabdillahi bni Camr bn Xaraam. Wuxuu ku yidhi: Cabdillaahi oo go'aan baan ku gaadhay, qof haddaan mar nafta ka soo qabto adduunkiina aanan ku noqonin, go'aan bay iga tahayoo. Ilaahay wuxuu yidhi: may, mar haddaad soo dhimatay dib u noqon kari maysid. Qaala yaa rabbi faablig man waraa'ii. Wuxuu yidhi: Rabbow, haddaba gaarsii dadkii aniga iga dambeeyey, gaarsii aniga go'aankaygii aan go'aansaday adduunka dhimasho sharaf la inaan dhinto, wixii aad igu siisay go'aanka Ilaahow basharkiiga gaadhsii. Ilaahay muxuu yidhi? Faanzala Allahu jala wacalaa, Ilahay aad qur'aan soo dejiyo: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Ilaahay qur-aankaasuu keeno, ha u malaynina dad wixii ku dhintay Ilaahay dartii loo dilay inay dhinteen, ha u malaynina buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Maxaan ka wada bishaa Ramadaan go'aanaan gaadhno caawa. Maxaan go'aan ku gaadhnaa? Inaan fiicnaano. Adiga naftaadu waxay ku xuntay waad ogtay, dadkaad xamatahay oo carabkaagaa fudud fudud fudud, carabkaagaa balaayo kugu haya. Kala soo qaad balaayo, balaayo kugu haya. Balaayadaa Ilaahay inuu biyo qabow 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 kaaga shubo, Ilaahay baryo, Ramadaan shaqee. Tusaale ahaan, yani tusaale ahaan adiga salaadaa kugu culus, kaba soo qaad, Ilaahay inuu biyo qabow kaaga shubo, salaad Ilaahay bari, go'aan ha noqoto. Ramadaanta hadda laga bilaabay, je veux devenir autre, autre, waxaan rabaa inaan nooc kala noqdo, wax kale inaan noqdo, go'aan ha noqoto. Hadduu Ilaaha wanaagsani ogaado go'aankaasi inuu ka yimid qalbigaaga meesha ugu fog, Ilaahay go'aankaa uu ku dhigaranaya jala wacala. Wuxuu kaaga dhigayaa wax yaroo sahlan oo jilicsan buu kaaga dhigaya. Labadaa qodob waa iga hordhac. Maxaanu imanayaa? Kayfa aciishu ruuxaaniyan fii shahri Ramadaan alaati? Sideen u noolaadaa anigoo ruuxdaydu ay fiican tahay, iimaankaygoo wanaagsan wanaagsan wanaagsan, anigoo nooc kala, anigoo si fiicana, sideen bisha Ramadaan u noolaadaa? Kow, qodobka koowaad, an akuuna mustaciddan lahu. Ramadaan waa inaan diyaar u ahay, waa qodobka koowaad. Waxaan Ramadaan noolaan karaa naftayda fiican waa inaan u diyaar garoobo. Sideen ugu diyaar garoobi? Kow, sideen ugu diyaar garoobi? Waxaan ugu diyaar garoobi waa ducaa. Ilaahay waad baryaysaa inuu Ilaahay Ramadaan ku gaadhsiiyo. Xadiis daciifa: Allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Ay xadiiskaa inta badan ducada waad maqashiin, laakiin culamadu xadiisku waa daciif bay idhahdaan. Xadiiskaasi waa daciif. Ilaahow Rajab na gaadhsii iyo Shacbaan, Ilaahow na gaadhsii, maya, Ilaahow noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Shacbaan Rajab, Rajab Shacbaan Ramadaan. Xadiisku ducadaasuu sheegay: Allahu mabaarik lana fii Rajab wa Shacbaan, Ilaahow noo barakee oo khayr badan naga siiya Rajab iyo Shacbaan, waballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaana na gaadhsii. Ducadaasi nebigii Ilaahay kama soo aroorinoo xadiisku waa daciif, laakiin maxaa soo arooray? Waxaa la hubaa, waxaa la yidhi asxaabtii nebigu sala Allahu alay wasalam 6 biloodna Ilaahay waxay weydiisan jireen: Allaahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan na gaadhsii. 6 biloodna Ilaahay bay ka baryayaan: Ilaahu Ramadaan naga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. 6 biloodna Ilaahu Ramadaan na gaadhsii, 6 biloodna Ilaahu Ramadaan naga aqbal ayaa duco qalbigooga ka soo go'day, kash iyo laab ayaa asxaabtii nebigu Ilaahay bari jireen sala Allahu calayhi wasalam. Markaa ducaa hadda laga bilaabo, adiga qalbigaaga soo ururi, isxeree, Salaad fiican tuko, maydho, weysayso, Ilaahay xoog u bari, xoog. Ducadaasina qalbigaaga ka soo godo. Haddaad doonto oy, haddaad ooyi kari weydo fatabaaf, iska oohiya baa layidhi, iska oohiya. Haddaad kari weydo iska oohi. Dadka qaar baa ku odhanayay, anigu maxaan sameeyaa? Qur-aan baa la akhriyaya, dadkao dhan baa waa la wada ooyayaa, anigu ma ooy, anigu ilmo waan iska waayay, xabad ilmaan waan iska waayay. Marka anigu qof xun baan ahay, qalbigayga engegan, anigu dadka la mid ma yihi, dhibaatay ahayd. Dadka qaar baa isciilkaambiya, rag iyo dumarba way jiraan. Adiga waa abuurkaaga, saasaad u abuuran tahay, waad xun tahay kama dhigna. Adiga ilmadaada si dhib yar kuma timaado, si halisay ku timaado, adiga noocaasaa tahay, dhibaato kale ma qabtid. Marka maxaad samayn hadday kaaga imi weydo d'une manière assez spontanée, assez naturelle, si dabiici hadday kaaga imi weydo, adiga iska doondoon, inaad iska doondoonto istusnimo maaha. Nebigi Ilaahay baa yidhi iska oohiya, ooya haddaad kari weydiin. Nebigi Ilaahay wuxuu yidhi iska oohiya sala Allahu calayhi wasalam, adigoo keligaaya. Haddaad ka baqdeen lagu dhaha way iska oohinaysaa, way iska doondoonaysaa, adiga keligaa waa min alikhlaas. Adiga keligaa Ilaahay bari, qalbigaaga saafi ka dhig, yaa go'aan ha kaa noqoto, Ilaahow Ramadaani gaadhsii, waxaan dhigana Ilaahow waxaan sameeyana goobjoog baa loo ahaani. Waa ballan aad u fiican, waa inaan diyaargaroobo. Tallaabada koowaad waa maxay? Waa ducaa. Tallaabada labaad waa maxay? Waxaa la yidhaha waa alxamdu wa ashukru libuluuqihi, alxamdu washukru libuluuqihi. Markaad gaadhana inaad Ilaahay u mahadnaqdo jalla wacala, inaad Ilaahay mahdisood Ilaahay u mahadnaqdana waa daruuri. Imaam Nawawi, sheekhii weynaa Shaaficiga ahaa, xadiiskii arbaciinka lahaa, maxaanku Riyaad Saalixiinka qoray, Imaama Nawawi hadal fiican buu leeyahy. Arrinkaasuu ka hadlo, Ramadaan marka la gaadho Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay loo shukriyo. Imaama Nawawi wuxuu yidhi: iclam annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicma daahira daahira. Wuxuu yidhi ogow, qofka ay u cusboonaato barwaaqo muuqata, qofka helo wax fiican oo muuqda, qofka Ilaahay uu siiyo si cusub uu siiyo ay ku soo biirto, aw indafacat canhu niqmatun daahira, ama laga riixo oo ay sheegto cadho muuqata, ama wax fiican oo muuqdaad heshay, ama wax xun oo muuqda ayaa ku sheegoo Ilaahay uu kaa riixay. Haddaad sidaa hesho, Imaam Nawawi wuxuu yidhi waxaa la jeceliyey an yasjuda shukran lilahi. Waxaa la jeceliyey qofkaas Ilaahay inuu sujuudo jala wacalaa. Ilahay wax fiican buu ku siiyey ama wax xun buu kaa riixay, labadaa midkood markaad aragto, Imaam Annawawi alcallaama wuxuu yidhi waxaa fiican Ilahay inaad sujuud u dhacday jala wacalaa. Laba wuxuu yidhi wa an yaxmad Allaha tacaala, qofka sidaa helay in Ilaahay u mahadnaqo. Saddex wuxuu yidhi aw yuhniya calayhi bima huwa ahlu, ama Ilaahay uu ku ammaano, Ilaahay wixii u cuntamay Ilaahay ku suuban jala wacalaa. Marka tallaabada koowaad Ramadaan baan u diyaar garoobi. Tallaabada labaad waa maxay? Habeenka la ydhaa caawa Ramadaana ee Ramadaanaad gaadho, sujuud iska dhaca, alxamdu lilah, Ilaahu Ramadaan baad i gaadhsiisay, adigaa mahadle. Maxaa kuu bannaan? Inaad sujuuddood Ilaahay u mahadnaqdo ayaa kuu bannaan. Tallaabada saddexaad ee lagaa rabo waa maxay? Ramadaan aan u diyaar garoobo. Waxaa la yidhaha waa alfaraxu walibtihaaj, alfaraxu walibtihaaj. Waa inaad Ramadaan ku faraxdood soo dhoweyso. Dadka qaar baa waa Ramadaan waa bilaa qureec, waa bilaa qado, ambiance xaafadda ma jiro, kowdii unbaad imano, waa xaafadii oo la wada hurdo oo dhulka lagu waa suuqaad u bixi, cidi ma joogto, y a pas l'ambiance, kaafeedii dad ma joogaan, suuqu xayraan maaha, toociskii ma jiro, ciyaartii ma jirto. Ya Ramadaan wuxuu ku qaabilayaa cadhiyo murugo. Son cœur devient malade, son cœur devient véritablement malade, qalbigiisaa bukoonayo. Qofkaasi waa maxay? Qofkaasi waa saadij, afka Carabi waxa waa saadij, c'est quelqu'un de très superficiel. Qofkaasi nolosha wuxuu ka yaqaanaa kor buu ka yaqaanaa, xayraankii, ambiance-kii, qosolka, shaahii iyo sharaabkii iyo kaafeegii lagu sheekeynayey, saambusihii iyo cuwaaftii. Isagu waa qofkaasi nolosha wuxuu ka yaqaanaa daahirka, laakiin l'aspect substantiel de la vie, l'aspect substantiel de la vie, maxaan ku radayay, iisoo sheeg, maxaan ku dhaacaanka nolosha, dhaacaanka yaa malabka nolosha qofkaasi ma yaqaano. Nolosha waxay leedahay qayb muuqata iyo qayb waxay leedahay malab. Malab, qaybta malabku waa maxay? Waa wixii ku saabsan qalbiga iyo naftaadoo raaxaysataa iyo qalbigoo hodan, wixii waxaa ku saabsan baa la yidhaha labeenta nolosha, labeenta nolosha. Markaa dadka qaar baa Ramadaan ka naxaa. Maxay uga naxaan?
Labeenta noloshu waxay ka dhigan tahay ma yaqaanaan, macaanka nolosha ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan l'aspect formel de la vie, l'aspect formel matériel de la vie, l'aspect superficiel de la vie. Nolosha wixii muuqduun xeeraanka. Allah, waan bixi jiro, cartaan tegi jiro, ilmuushaa baan tegi jiro, waan soo dabaalan jirayoo soorti baan bixi jiray anagoo lix gabdhood ilaa Cali Sabiix waan isa soo kala goynaynay. Bas nolosha waxay ka yaqaanaan waan iskala goynaynay. Waa l'aspect formel de la vie, waan iskala goyn. Waa l'aspect, waa garaad la'aan, waa diin la'aan, waa iimaan la'aan.